Caqligiyo damiirkaan shaqayn dawo ma keenaane Abgaalow dagaal iyo qax iyo dooxatiyo weerar dakaniyo walaal kala durga iyo dhiig la kala daadsho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, wax badan ayaad kaligay i daawateen, laakiin caawa garabkayga midigta ah waxaa fadhiya Abwaan Daahir Abuukar Qalafow, garabkayga bidixdaana waxaa fadhiya Abwaan Taqile. Ulajeeddadaynuna waxay tahay inaan baaq weliba amar ah aan u dirno walaalaha isku dilaya degmada Cadale iyo degmo Raaga Ceelle. Sidoo kaleetood waxaan rabnaa baaq degdeg ah inaan u dirno walaalahood ayaga la dhashay oo ay sida ugu dhaqsiyaha badanne dagaalkaa u joojiyaan. Soo dhowaynayaa Abwaan Daahir Abuukar Qalafow si uu laba kalmadood uga yidhaahdo inta aan gabayga iyo shiribka loo bixin. Abwaan Daahir Abuukar Qalafow, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa sidaad u tiray, intaasaan isla qabnaa, ujeeddo kale ma lihin. Ujeeddadaynu waxay tahay oon ka xunnahay oo damiirkeennu diidayaa dagaalka dadka walaalaha dhex marayo, iyadoo dhiig muslimo dhan xaaraan yahay, ayay si khaasa dad wada dhashay, isdhalay ee isla degan oo diris xaqeed ah oo isdhex degan inay dagaalkooda ay balaayo dhex taallo, annaguna aanu ka aamusno ama ku fiirsanan niyaddeenna sii weysay damiirkeenna. Waxaan faraynaa yaan cid kale la sugin oo dawlo aan la eedaynin ee si deg degah guntiga ha laysugu xiro, ha loo dhex tago. Dadka waxeestaana ha furdaamiyaano gaadiidkii lagu tegi lahay meesha, hana la dhex dego oo ha la joojiyo xabadda, dhiig joojin waaye. Dabadeedna waxay isku heestaan ha laga wada hadlo, nabad islaaxdana meeshaas ha la dhigo. Yaan dhawood waa la heshiisiyey, welina colkii wuu soo noqnoqonaa. Waa il bugtaa ku dhacday soonaha, si deg dega wax looga qabtaan leenahay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas il gooniya u yeelato, dadkana abaabusho, arrintaasna sharciyan iyo awood dowladeed ay ku gasho insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaa Abwaan Taqile.
Wixii la sheegi raba waxaa sheegay abwaanka. Waxaan aad uga xunnahay run ahaantii marnaba damiirkaynana siinaynin dad walaalo ah oo wada dhashay oo isdilaayo. Warkii oo dhanna abwaanka ayaa soo koobay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbo ay qusaysa arrintaas aan leenahay in laga qayb qaato si deg degana colaadaas loo joojiyo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Labada abwaanba dib ayay noogu soo noqon doonaan, shirba ayaa jiri doona haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Baaqa la idiin soo jeediyey inaad maqashaan ayaan rajaynayaa. Sidoo kaleetood annaga hadda saddex ayaan halkaan ku fadhinaa. Caawa waxaan diyaar u nahay annaga iyo kooxo kaleetood oo fara badan in aan istaagno, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin awooddii furdaaminta dadka wax haysta oo Ilaahay wax siiyey. Bannaanka how soo baxaano, gawaari la raacaa la rabaa. Annagaa dhex tegayna oo bilaabayna oo dagaalka joojihayna inta duubabka dhaqanka, culumaa'udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta ay uga imanayaan
insha Allah.
Intaa waxaan raacinayaa dagaal sokeeye wow daliil,
Dagaal sokeeye wow daliil.
Caqligiyo damiirkaan shaqayn dawo ma keenaane Abgaalow dagaal iyo qax iyo dooxatiyo weerar dakaniyo walaal kala durga iyo dhiig la kala daadsho, dulmi iyo dakana baahay iyo nabadda door weysay, xaq la diiday, xumo loo degdegay, dumar asaay qaaday, dembi dhacay, haldoor laga gablamay, diriir la muuneeyey, dabka huray dakana baahday iyo daris isgaadaayo, ilin diliq leh, deegaan gubtay iyo dad isku wiil beelay, dar allaan ku dhaartay iyo allihii daa'inka ahaaye, waa duni khasaar aakhirana kaaga sii darane, duub iyo duqow loo xushay iyo culummadii diinta, dad bulsho leh, garaad diirnaxa iyo aabba darajaysan, doorkii siyaasiga haddii la isku soo duubo, haddii aan dareen ooga jirin daacadda hungeeya, haddii aan dareen ooga jirin daacadda hungeeya, dagaallada sokeeyaha dhab wow dami karaayaane. Warhooy dhiigga daadaayo waa duniya ilbeele, warhooy dhiigga daadaayo waa duniya ilbeele, ku degdega aslaax iyo inaad daawo dhalisaan, ku degdega aslaax iyo inaad daawo dhalisaan. Oon ku leeyahay dagaal sokeeya wow daliil,
Dagaal sokeeye wow daliil.
Wiil doorohon dib loo arkayn,
Dagaal sokeeye wow daliil.
Wiil doorohon dib loo arkayn,
Dagaal sokeeye wow Ayaan dhoweedna waa tii labadaas beelood la heshiisiiyey, shayddaanaase dib u soo kiciyey, dirindabkaan ku duugnaayey.
Dirindabkan ku duugnaayey.
Darindabkaan ku duugnayaa duulbukoo deb uu sii dib, darindebkaan ku duugnayey duulbukoo dib uu sii shiideen.
Darindabkan ku duugnaayey.
Duulbukoo dib uu sii shiideen.
Darindabkan ku duugnaayey.
Duulbukoo dib uu sii shiideen.
Darindabkan ku duugnaayey.
Duulbukoo dib uu sii shiideen.
Dadkii waada dhaashees diila.
Waxau daamiir ku diidayaa.
Waaya dadkii waada dhaashees diila.
Waxau daamiir ku diidayaa.
Waaya dadkii waada dhaashees diila.
Waxau daamiir ku diidayaa.
Waa runtiis abwaan Taqile. Waxaana leenahay Ilaahay ha laga baqo, aakhiro ayaa loo socdaa. Ey dunidaan lahay daa'imkii dunidaan lahay.
Daa'imkii dunidan lahay.
Faasaad.
Daa'imkii dunidan lahay. Midda kaleetood dadaa dhintoo daalaa gubte.
Dadaa dhinto daala gubte.
Qaraabay damiyaa dabkaasii holca.
Dadaa dhinto daala gubte.
Damiyaa dabkaasii holca.
Dadaa dhinto daala gubte.
Damiyaa dabkaasii holca.
Dadaa dhinto daala gubte.
Damiyaa dabkaasii holca. Qaraabay damiya dabkaasii holca.